Arrintan kala xadayntu labay ahayd, beeraha iyo daaqsimaha aynu ka hadlaynaa saaka. Gobollada iyo degmooyinkana inaynu raacinaabaa ka wanaagsanayde. Waxay xadayntu hagaagi lahayd marka gobollada iyo degmooyinka cusub la kala xadeeyo ayay taasina suurtagal noqon lahayd. Waxaan leeyahay horta waxa loo baahan yahay kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, inkastood mooddo gebigeennuba inaynu wax bisilun u diyaarnahay oo wax beer la yidhaah uma diyaarsanin, xoolo dhaqashana uma diyaarsanin. Bani aadmiguna labadaasu dee ku noolaa, labadiibana waa ka taganahay innagu haddaynu reer Somaliland. Horta kulligeen halkaynu u jeedsannu baa suurtogelaysee. Haddii aynu isnaa kala xadeeya dowladda iyo shicib way kala xadaysmayaan. Haddiise innageenna ka hadlaynaa nin waliba baloodh iibsaday ama beer iibsaday ama mid ootay, waxba ma xadaysmayaan inta madaxda hadday wax oodato. Waxaan leeyahay gobollada qaar ama degmooyinka qaar kuwii jiray beryihii hore, matal Hargeysa oo kale haddaan soo qaato, waa la kala xadaysnaayo mitirka wax la yidhaha baan la dhaafi jirin beeruhu xagga hawd iyo xagga waqooyiba, labadiiba waa laga tallaabay. Xadka sidaad beerta ugu jirtay markaad Hargeysa ka baxdo awaaraad ku gelaysa, dhinacii Itoobiya la isula tallaaba, awaaraa la maraya. Waxaan leeyahay horta xoolihii dhaqashadoodii halkaasay joogtaa, ood baa jartay. Ooddaasna iyadoo laga midoobo mooyaane dowlad keliya, dowladdu de waa innaga, waa shacabka laftiisa, waa golayaasha, ma xadayn karto mana qaban karto. Waa inaynu horta kulligeen u diyaar noqonnaa, oynu wacyigelinta bixinnaa, oynu dadka u sheegnaa in beertu oodda eh een cunta ka baxayn laga daayo dadka. Wixii mitirsanaa ee hore loo xadeeyey mooyaane, waxa dambe waxaa keenay oo badankooda keenay iyo dhul isku qabsiga degmadoon baa keentay. Degmooyinka cusub dhammaantood ayaa dhul sii oodista keenay. Annagu haddaan xaggan ka warramaan ka Salaxley, dhankan degmada Salaxley siday u dhantay xooluhu way daaqi jireen banka iyo oodaba, way ku barwaaqaysnaan jireen. Hal meelaad daaqin karta aad daajin kartaa maanta ma jirto. Galayagii Itoobiya ka soo guuray Allay Baday buu jooga, Sogsogtu jooga, looma ogola inuu daaqaalka. Waxaan leeyahay dhulku waa kala xadaysnaan jiray, xadkii waa la yskala baxay. Dowladda ha soo jeedsato, innaguna aan wacyi gelinno, dadweynuhuna ha u diyaar garoobaan in ooda laga guro xoolaha. Daaqla'aani ma jirtaanu leenahay. Magaalooyinka qaar baa dushooda oodan yihiin oo beera yihiin. Beerahaasna maxaa laga qabtaa? Cawskaa laga iibiya. Hargeysa iyo Burco inta u dhaxaysa cawska waa la iibin jiray, Berbera la geyn jiray. Maanta dee Berberadiiba ma joogtee, ninkii caws ku yaallaana ha u banneeyo xoolaha, dowladduna ha ogaato. Waxaan leeyahay innagu golayaasha haddaynu nahay inaynu dadka u sheegno, sharci inaynu ka soo saarnana waa loo baahan yahay. Wadatashi sidaa xildhibaankiiga hore ee Xareed sheegay, wadatashi damboo dib loo eegaana way u baahan tahay. Waxaa la isku dilayaa galbeedu maaha, bari laftiisa banankaa la kala sheeganaya, banankii baa la kala sheeganaya. Dhulka beereedkaa waa loo baahan yahay dhul cunto laga beerayo oo dee dadka cunto u baahan iyo xooluba. Waxaan dhulkii daaqsimeedkaana xoolo la'aan dee ma noolaan karno. Waa laba beerood, innagu beerta saddexaad baynu, dadkii iyo xoolihii iyo cuntadii baynu. Haddii la waayo xoolaha iyo beertii cuntada ma jirayna innaguna. Waxaan leeyahay waa inaynu dhammaanteed ku dadaalnaa, nin waliba halkuu gaadhsiin kara uu gaadhsiiyaa. Dowladduna tallaabadeeda, wasaaradda beeraha, ta arrimaha gudaha, wada jir iyo wada shaqayn waa in la sameeyo xooga ayaan anugu ku talin lahaa. Xeerka intaynaan gaadhinba waa ay dayacan tahay arrintaas. Baloorkan magaalada, magaalooyinka dushooda wuu yar yahay, waxba maha, waa magaalooyinka dushoodii, waa dhul la dhisaya. Dowladdu waxay ka soo gaadha dee ha ka qabato, wixii ay horey qaateenna waa nasiibkooda. Buurihii iyo bannaanba dee dhulka dowladdaa leh, iyadaana ka mas'uula. Waxaanad mooddaa dowladahaynu tan maha kuwii ka horreeyey mas'uuliyaddaba inay iska qaadayaan. Dowladda dhexe iyo dadku way is haystaan. Waxaa la dacaadeeya dowladaha hoose oo la yidhaah waxay ka qaateen dhul, oo cid ka sarraysaba hadday dowladaha hoose waayaan ma dhulkay maxay u dayin, way ka ridanayaan. Laakiin dowlad ku dabagasho, howlo guudoo ku dabagala haddii la arko, sistamkiiyo nidaamku u helaya oo dhul maabla la helo. Maabkii kala xadaynta lama hayo oo ma jiro, maab cusub imika lagu kordhiyana ma jiro. Kulligeen waxaa lagu shaqeeya waa af iyo oran, ma suurtagalaha, suurtagal noqon mayso. Waa in dhulka town plankii la sameeyaa, magaalooyinku xadaysnaadaan.
Beeruhu xadaysnaadaan, xoolo daaqanku xadaysnaadaan. Waxaan ku talin lahaa dib ha loo howlgalo, dowladda iyo shicib iyo golayaalba dib ha loo howlgalaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.